Dowladda Itoobiya ayaa weli kusii adkaysanaysa sida ay u heli lahayd qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa tilmaantay in caalamku markaan ka garaabay sida ay muhiim u tahay inay helaan marin biyood ay ka neefsadaan. Nebiyu Tedla oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto dadaalkeeda diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo marin ammaan ah oo ay ku gaaraan kuna helaan marin biyood badda ka tirsan. Afhayeenka dowladda Itoobiya u hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan lagu soo bandhigay warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Marka laga hadlayay wadahadaladii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayuu xusay in madaxda wafdiga Itoobiya uga qayb gashay kulankaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, ay mahadnaq u jeediyeen dowladda Turkiga oo soo diyaarisay wadahadalladaasi. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay qabtaan wareeg saddexaad oo wadahadallo ah, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Afhayeenkan dowladda Itoobiya u hadlay ayaa sidoo kale tilmaamay inaan xasarad horle loo rabin inay ka dilaacdo Geeska Afrika, taasna ay keenaysa in Itoobiya ay si nabada ku hesho marinbadeed, arrintaasna ay ka shaqaynayaan. Bayaankooda Itoobiya waxay ku xaqiijisay inay sii wadi doonaan dadaalkooda diblomaasiyadeed ilaa farqiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya la xaliyo. Dowladda Itoobiya ayaa caalamka iyo sidoo kale shacabkeedaba ugu celisay inay muhiim tahay helidda marinbiyood ay dhaqaalaheeda sii xumaanaya kor ugu sii qaado. Arrintan ayaana muujinaysa in dowladda Itoobiya ay doonayso inay marnaba ka tanaasulin doonisteeda badeed, sidoo kalena ay mari doonto waddo walba oo hadafkooda ay ku xaqiijin karaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku celiyey in 120-ka milyan ee Itoobiyaankii ay u baahan yihiin marinbiyo, taasna uusan caalamku ku fiirsan karin. Hase yeeshee doonistooda Itoobiya waxaa riyo maalmeed ku tilmaantay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya aysan biyaha Soomaaliya ku gaari karin waddada ay hadda wax ku doonayaan oo ah ku qabso ku qadimayside. Dhinaca kale, Nebiyu Tedla, afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya aysan marnaba ka bixi doonin heshiiska muranka badan dhaliyey ee ay la galeen Somaliland, wuxuuna mar kale ku celiyey inay doonayaan in labada dhinacba ay isku wadaan ilaa ay ka gaarayaan hadafkooda. Tan ayaa ka dhigan in ilaa iyo hadda aysan dowladda Itoobiya ka tanaasulin heshiiskiisa afgarad ee ay seexeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo iyaduna cambaar ku noqonaysa dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay inaysan Itoobiya miiska wadahadallada la soo fadhiisan doonin ilaa iyo inta ay wadato heshiiskii badeed ee ay la galeen Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa samaysay jadwal toddobaadla ah oo ay uga warbixiso warar ku saabsan badraadinteeda, taasoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegeen in saxaafadda iyo shacabka Itoobiyaanka ugu bilaamiyaan waxa ka soo kordhay doonistooda badeed iyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Taas beddelkeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa keliya maqla wararka ku saabsan muranka la geliyey baddooda marka uu jiro kulan u dhexeeya labada dal. Khubrada Soomaaliyeed ee la socota arrintan ayaana sheegtay in aamusnaanta dowladda Soomaaliya ay keenayso inay shacabka iyo dowladdu kala war go'aan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale samaysay booqasho ay dhallinyarada jaamacadaha Addis Ababa ku yaala kusoo booqanayaan wasaaradda arrimaha dibadda toddobaadkiiba 2 maalin, si jiilka cusub loo siiyo xogaha ku saabsan diblomaasiyadda Itoobiya. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in wadahadallada u dhexeeya ayaga iyo sidoo kale dhigooda Soomaaliya ay yihiin kuwo miro dhal ah, dhowaana lasoo gabagabayn doono, rajo wanaagsanna ay ka qabaan inay helaan marinbiyood. Balse dowladda Soomaaliya ayaa mar walba shacabka Soomaaliyeed keliya u sheegta in wadahadaladii lasoo dhaafay ay ku dhammaadeen heshiis la'aan, taasi oo shaki weyn gelinaysa ama shaki weyn ku abuuraysa marba halka uu wax marayo. Maxay kula tahay adigu? Kusoo biir Magan Media.